Culummada Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan manhaj la sheegay inay soo diyaarisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, kaasi oo lagu baahiyey gobolada dalka Somaliland. Culummada Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolka Awdal oo sheegaya inaan loo dhannayn manhajkaasi samayntiisa ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu soo farageliyo amuurtaasi oo wax ka qabto manhajkani ay sheegeen inaan loo dhammayn samayntiisa. Waa kuwani haddaba culummadii kala duwaneed ee goobtaasi ka hadashay, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Walaalayaal, maanta waxaanu ka hadlaynaa halkan mowduuc ay tahay in laga hadlo ay tahay muhiim, mowduucaas oo ku saabsan manhajkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland maalin dhoweyd ay soo saartay, manhajkaas oo ay ku jiraan khaladaad aad iyo aad iyo aad u fara badan, diinta Islaamkana gaf ku ah, madhabkeenna Imaam Shaaficina ka soo horjeeda. Akhdaada ama gafafka ama khaladaadka ku jiraay aad ayay u fara badan yihiin manhajkaa la soo saaray, diinta Islaamkana si weyn ayuu uga soo horjeedaa. Waxaa ka mid a gafafkaas, haddii aynu soo koobkoobno, qaybta koowaad, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sabxada 17aad, waxaa lagaga tegey tiradii maalinkuu nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, oo bishii waa la sheegay, sanadkii inuu caamulfiil ahaana waa la sheegay, laakiin toddobiyo inuu rasuulku dhashay sala Allahu calayhi wasalam bisha 12keedii Rabiiculawal inuu dhashay lama sheegin. Qodobkaasi waa kow. Qodobka labaad, mowduuca labaad ee fiqhiga, waxaa ku jira istijada, sida loo istijaysto inaan ardada lasoo barin manhajkana amba lagu soo qaadanba asalkiisaba. Markaasaa waxaa la sheegay wixii ay xaaraan tahayd in lagu istijaysto, iyadoon ardaygii markii horeba aan lasoo barin sidii loo istijaysan lahaa ayaa waxaa la sheegay waxyaaba ay xaaraan tahay in lagu istijaysto. Waa qodobka labaad weeyi. Qodobka saddexaad ee sabxada 36aad waxaa la adkeeyey, muxuu ahayey, niyada, meel fuqahadu ay ku caddeeyeenna lama sheegin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Qaybta saddexaad, caqiidada, mowduuca koobaad, sabxada 11aad, tacriif aliimaan wax la yidhaha bay ku qoraan. Waa tacriif uliimaan iyaga u khaasa oo iyagu ay soo ikhtiraacdeen oo iyagu ay soo doorteen. Ayaan dheed baa waxaan arkay wiil yar oo daawo wata. Markaasaa wiilkii yaraa wuxuu yidhi, daawada aniga waxaan weydiiyey, daawada maxaad ku falaysaa? Markaasuu yidhi, maktabad iyo masaajid baa la rabay in la ii dhiibo, waxaa laygu yidhi iimaankii baa kaa maqan, bar kaa maqan yihiin. Oo waa maxay? Markaasuu yidhi, daawadan ayaa soo saaraysa garhkii. Marka garhkii mar hadduu kaa maqan yahay, iimaanka uu kaamil maaha. Marka iimaankii waxaa la samaystay, innagoo iimaankii dee naqaana, axaadiista aad ku aragteen iimaanka muxuuha uu yahay dee in shahaataynka qofku la yimaado, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa qofkii waxaa looga dhigay wax iyagu ay samaysteen. Waxyaabahaas baa kamid. Marka tacriif u gaara bay iimaankii u sameeyeen oo lagu soo qoray manhajka cusub ee hadda la soo saaray. Qaybta afraad ee fiqiga waxaa la soo gaabsaday tacriifu taqsiiru fii tacriifi salaad. Salaadda ayaa la soo gaabsaday, muxuu ahaay, dahaarada si loogu dahaaro qaadan lahaa, dahaaradii si loo, muxuu ahaay, magaranaysaa, taqsiir fii tacriifi dahaara baa la soo gaabsaday. Aqoonsigii dahaarada ayaa la soo gaabsaday sharci ahaanteedii, oo walam yadkur miqdaaru qolatayn, qolataynki ama biyaha qolataynku, marka biyuhu ay waxna ay daahirin karaan, iyaguna ay daahirsoomi karaan, intii baa lasoo gaabsadayo. Waxaa laga tegay qolataynkii, lama sheegin intuu ahaa, iyadoo kutubaha fiqiga aynu ku aragnay iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in uu yahay muxuu qolataynku wax sugan oo miqdaara iyo rodol sugan, innagoo ku hayna kutubaha. Intaasoo dhan baa la iska agmaray. Qaybta fiqiga ee qaybta saddexaad, sabxada 32aad, taqyiir baa lagu sameeyey ciwaanu asbaabi tayamum, asbaabta gagabaysiga ama boodhaysiga, qofba siduu yaqaano, waa la bedelay, sharci ahaantiisii baa la bedelay. Qaybta kale ee afaraad ee allahuma salli calaa zayn alwujuud ee isla tayamumka, sabxada 33aad, qalad baa ku jira fii furuudi tayamum, ku boodhaysiga faralnimadiisa waxaa ku jira qalad maca tarkil bacdi, badh iyadoo laga tegay macod.
Akhdaada ku jira ay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a qismu lfiqhi almowdic alkhaamis, qaybta fiqiga ee mowdica shanaad ee allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali ee safxada 34aad, qalad baa ku jira fii xukmi masxi lkhufeyn wa tarku bacdi shuruud alkhufeyn. Khufeynka masixitaankiisa sida loo masaxdo qalad weyn ayaa ku jira oo allahuma salli calaa sayidina alwujuud badh shuruudihiisa kamida baa laga tegey, sida ay culimooyinkii horena ay sheegeen, manhajkana ku taalla ee lasoo qoray. Aad ka eegaysa safxada 34aad, waxay dhaheen waa sunna. Sunnana maaha. Madhabkeena Imaam Shaafici waxaa ku yaala inuu yahay jaa'is, sunno iyo faraltoona uusan ahayn khufeynka la masaxdaay. Waxaa kaloo ka mid ah, allahuma salli calaa sayidina alwujuud, qismu lfiqhi, qaybta fiqiga, mowdica lixaad, safxada 36aad, in lagaga tegey mawjibaat alqusli, tarku bacda mawjibaat alqusli, in laga tegay maydha ee qofka muxuu maydha waajibkaa in badh lagaga tegey oo aan caadi loo cadaynin. Bishii nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalame way sheegeen, laakiin lama sheegin ayaanta bisha uu ka dhashay rasuulka, ma aysan sheegin. Allahuma salli calaa sayidina alwujuud. Waxaa kaloo halkaa qalad weyn oo ay ku sameeyeen inaan rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalame aan la sheegaynin maalinkii uu dhashay, maalinkii uu wafaadayna la sheegayo. Oo rasuulka sala allahu alay slam maalinku dhashay waa farax. Yaa Ilaahay baa yidhi falyafraxuu, ku farxa. Ilahay baa ina amray inaynu ku faraxno, iyadoo farxaddii nebiga la diidayo, naxdintii islaamkana la sheegayo. Aljuz saalis, juska saddexaad, gafafka ku jira isagana qaybta caqiidada, almowdicu alawal, sabxada 11aad, taqsiim tawxiid bay yidhaaheen. Waxaa la qaybiyey tawxiidkii. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baynu inagu ayaynu yaqiinsannahay oo aynu aaminsannahay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa qofka kusoo islaama. Tawxiid, kelimada tawxiid la yidhahdaa ma qaybsanto. Tawxiid waa kelinimo. Sida kutubahoodii ku taalay bay ku qoreen manhajkooga. Kitaabka Maxamed bin Cabdiwahaab leeyahay ee la yidhaha Kashfu Shubuhaat waxaa ku taalla Abilahab wa Abijahl kaanuu yuuminuuna billah, Abijahl wa Abilahab iyo waqayrihima kaanuu yuuminuuna billah wayuwaxiduunahu laa yushrikuuna billahi shayan baa ku qoran. Abilahab iyo Abijahl iyo wixii lamid ah iyo wanaxwihima kaanuu yuuminuuna billah, Ilaahay kuwa rumaysan bay ahaayeen, laa yushrikuuna billaahi shayan buu qorayaa. Ilaahay oomaysan shariig yeelaynin. Marka aayadda Qur-aanka ee ku jirta suuratu Baqara, ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuuminuun. Ina aladiina kafaruu ka Abilahab wa Abijahl bay tafaasiirtu qoraysaa, waad aragteen. Marka wixii kitaab kutubtooda ku qornaa baa manhaj ina looga dhigay. Allahuma salli calaa sayidina wujuud. Ashyaa bay tiriyeen marka kasiiratan fara badan, wajacalhaa cibaadatan bay ka dhigeen cibaado biduuni tafsiilin, kala saarsaarla-aanteed, oo waxaana u kala socnayn cibaado iyo istiqaaso. Hadda dhakhtarkan Qows la yidhaha inagu dhow, ninkii daawo ugu taga oo yidhaha dawe, miyuu caabuday mise wuu Maxamed wuxuu weydiistay? Wuxuu weydiistay weeye. Wiilkaaga yarka haddaad wax u dirsato, hebel waxa soo qabo, ma aha caabuditaan. Marka waa qof Ilaahay maal siiyey oo kale ood ku tiri waniga maalkaaga wax iga sii, caabuditaan maaha. Qofka waxbaad weydiisatay, in wax la isweydiistana wax meesha ku jira weeye. Allahuma salli calaa sayidina juud. Marka dadka waxaa la iskaga qaldaa cibaadada iyo istiqaasada. Istiqaasada wax bannaan weeye. Rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa asxaabigii indhaha lahaa waa kii nabigu ku yidhi allahuma innii atawasalu ilayka. Waxaad tidhahdaa allahuma Allahayow innii atawasalu ilayka, ilaah rasuulka ilaah, allahuma Allahayow innii atawasalu ilayka, adaan kugu tawasulayaa, wa atawajahu ilayka, adaan muxuu ahay waxaan kugu jeesanayaa, binabiyika Muxamed sala allahu calay wasalam, rasuulkaaga ayaan kugu tawasulayaa, rasuulkaaga ayaan kugu tawasulayaa. Allahuma innii atawasalu ilayka wa atawajahu ilayka, waa kii xadiiskii ahaa nabiga sala allahu caleyh wasalam. Ilahay ayaan kugu tawasulaya, waxaan kugu tawasulayaa rasuulkaaga ayaan kugu tawasulayaa Muxameda. Sidaa dheh baa nabigu istiqaasada isagaa baray. Mar kale ayaa la soo celiyey siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Almawdicu thalith, mawdica saddexaad, sabxada 57aad, lam yadkur taariikha hijratu nabiy sala allahu calayhi wasalam, taariikhda hijriga ee rasuulku soo hijrooday Laguma sheegin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka manhajka kan waa manhaj aanin anfacayn ummadda islaamkana ma anfacayo, cidna dan oo maaha. Waa manhaj khaldan aan loo dhammayn. Qolo gaara ayaa soo diyaarsatay. Xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso arrintan, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan uga baaqaynaa arrintan inuu si deg deg usoo farageliyo. Wasiirka u baaqi mayna, wasiirku waa kii soo diyaariyey hawshan oo khalkhalkan keenay. U baaqi mayna wasiirkii, waxaan u baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisa lagu qoray manhajkan. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo arrintan soo farageli oo si deg dega. Ciyaalkeena saddex ilaah loo dhigi maayo, saddex ilaah baa ku qoran, tawxiid salaasa. Tawxiidkeena waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Saddex tawxiid meel loo kala qaadan kara mayno. Innagu mid bayna aaminsannahay, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Ciyaalkeena madaarista lagu haysto ilmo kasta saddex tawxiid buu kuu sheegaya. Marka madaxweynaha ee madax la salaaxo, madax meel la salaaxo ka sarreysa ma jirtee. Waxaan leenahay hawshan mudane madaxweyne soo farageli si deg dega. Manhajkanna faafay ee hadda gobollada qaar gaadhay waa in la soo celiyaa si deg dega, oo madhabkeena Imaam Shaafici ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yaalay. Somaliland waa Shaaficiya, waxaana ku taallaa dastuurka.
Waxaan la hadlaynaa halkan oo saxaafadda kala hadlaynaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta Khaliil oo manhaj soo dejiyey, manhajkaas oo aan waafaqsaneen dastuurka Somaliland, oo ka khaldan diin ahaan u khaldan, oo qodobka oo dastuurkeena ay nagu qoran tahay madhabta Shaaficiyada in lagu dhaqo, caruurteenna inayn barno. Caqiidatul Ashcariya bay dadkeennu haysteen oo Ashcari bayn ahayn xagga caqiidadana. Haddii caqiidadiina nalaga khaldo, xaggii madhabkiina laga khaldo, dadkeennu way lumayaan. Waxaan leenahay madaxweyne Muuse Bixi, meelo badan baad kaga saxeexan tahay oo dee tiro badan bay adiga kuu qoreen inay kaa haystaan baa xalkaa ka muuqata. Madaxweyne, uma baahna shacabka heer Somaliland in xag caqiide ahaan iyo xag madhab ahaan iyo xag diin ahaan in laga weeraro. Fikirkan wahaabiga ah mid suurtagalna ah ma aha oo ardada wax soo baranaysa ama jiilka soo kacaya lagu abuuro inay noqdaan in dad u haysta Ilaahay inuu qaybsamo. Waxaa ka mida markii ugu horreysay oo aqsaamu tawxiid wax sameeya ninkii Ibnu Taymiya la dhihi jiray, oo Ibnu Taymiya oo wahaabiyada sheekhooda ugu weyn ah ayaa Ibnu Taymiya bay soo qaataan oo adilo ka dhigtaan. Ibnu Taymiya ugu horreeya wax tafriiq ku sameeya oo tawxiidkii ka dhiga saddex meelood, oo ka dhigay tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa walsifaat. Nabigana Maxamed calayhi salaatu wasalaam kamaynan maqal tawxiidku u qaybsamaa. Wuxuu yidhi tawxiidku oo Ilaahay qiritaankiisa xitaa ku sheegay an tashhada an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Imaamku in lagu soo gelayo waxaa weeye Ilaahay in la qirtid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada rumaysid, oo labadaas oo Ilaahayna uu yidhiba dee rafacnaa laka dikraka, aayaddii qur-aankeed fii qowlihi tacaala wa rafacnaa laka dikraka, Nebi Maxamedow annagaa dikrigaaga kor qaadnay. Marka dikriga nebiga in la kor qaaday waxaa ku tusinaya dee xadiiskii Malku Jibriil ka soo warinayey oo ku yidhi Nebi Maxamedow, sida dikrigaaga loo kor qaaday ma ka warhaysaa? Uu yidhi maya. Uu markii dambe ku yidhi dikrigaaga waxaa loo kor qaaday, Ilaahay baa ii soo warramay, Ilaahay baa ii kaa soo diray. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa laa adkuru, la xusi maayo, ilaa dukirta maci, in adiga macayga lagu xuso mooyaane. Ugu horraysa tawxiidku inuu yahay Alle keliya oo waxdaaninimadu Alle keliya ta ay tahay ba halkaa ka cad. Tawxiidku inuu qaysamin ayaa halkaa ka cad. Salaf saalixna inaynan isku aan laga maqal oo aan laga arag ayaa halkaa ku cad. Culamaau Ahlusunna Waljamaaca ima caqiidat alashcariyada, caqiidat alashcariya walmutawridiya inaynan ayaguna aynan sidaa aynan qabin ayaa cad. Marka waxaa ka mid ah ugu horraysta waxay isku khaldayaan baabil cibaada iyo baabil istiqaasa. Baabil cibaada iyo baabul istiqaasana isku mid maaha. Ugu horraysta baabil cibaada bal soo barta marka ugu horreysa, baabul istiqaasata soo kala saara bal leenna. Istiqaasa iyo cibaado waa laba kala tafriiq.
Isku mid maaha, waa kala gaar. Ugu horraysta dee nimankan way iskana hadleen istiqaasada oo iyagu ay khaldeen. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka ah oo wajaa'a rabbuka, wajaa'a rabbuka bay dhaheen, rabbigaabaa yimi. Rabbi xagguu jiray? Miyuu lumay? Ma cabdin aba qabaa? Ma ximaarun aba qabaa? Ma aha de Ilaahay. Ilaahay xagguu ku lumay? Lama dhihi karo. Ilaahay ma neef lumaybaa? Ma aha. Ilaahay waa jiraha joogaha ah adduunyadu, huwa alawal walaakhiru. Ilaahay waa awal weeyaan, aakhirna weeyaan. Ilaahay mana nusqaamo, mana tacadudo, mana laguma oo laysa ka milihi shayan wahuwa samiicu lcaliim baa taalla ayadda Qur-aanka. Qofna laguma tuna. Tajziim bay ku samaynayaan Ilaahay oo jasmi bay u samaynayaan, suuray u samaynayaan, suurat alkhalqi bay u samaynayaan. Inay dhahaan makaan buu fadhiyaabay keeneen, inay dhahaan rabbi baa imaanayabay keeneen. Aayaadka Qur-aanka abay ku kufin sida sabbixisma rabbika alaclaa. Sabbixisma waxaa xumaan ka nasan isimka Rabbi, sabbix isma rabbika, Rabbigaa isimkiisa ayaa ka alaclaa sarreeyey. Ilaahay waa koreeye, wax kasta waa ka sarreeye, waa jiraha joogaha ah, weligiina daa'imaya. Manhajkan maba ahaba manhaj diin ahaan dadka lagu baraye, waa dhabagal. Marnana ka asmici mayno manhajkaas, qaadanna mayno, macaamadaha iyagana ku dhigi mayno, meel kalena ku dhigi mayno. Madaxweyne Muuse, waxaan kuu sheegaynaa manhajkaas dowladda Jamhuuriyadda Somaliland manhajkaas aqbali mayno, ardadayada qaadan mayso, carruurtayada isdaar loo samayn maayo, dhabagal lagu soo gabado diinta marnaba yeeli mayno albatataba.
Haddaanu nahay culummada Sunna Waljamaaca Qaadiriya gobolka Awdal oo halka iskugu timid, waxaanu isku waafaqsannahay kuna wada soconnaa intii culimmadii iga horreysa ay sheegeen, taa oo ku saabsan manhajka meeshaan la keenay, ciddii doontaaba ha keentee, inaannu Shaaficiya waafaqsanayn, shuqulna aanan ku lahayn, ilmana noo dhiganayn. Mas-uuliyadda culummada diinta Islaamka, mas-uuliyadda culummada diinta Islaamka, khaasatan Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, afkeeda ayaanu ku hadlaynaa. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaanu rajaynaynaa in baraarujintiyadu ay socoto oo la qaato oo diinta la hagaajiyo. Diintana mas-uuliyaddeedu waa culimmada iyo dowladda. Dowladdan madaxweynaha u sarreeya. Madaxweynahan ragga iga horreeyey ayaa fariinta ay u direen inuu yeelo oo diinta uu mas-uulka ka yahay oo la weydiin doono in uu, haddii Ilaahay ku ron yahay, saxo wixii khaldan. Ilaahay saddex meel uu ku yahay maana arag, mana anaan maqal, mana jirto. Qorshaha loo socdaa wuxuu annaga noola egyahay in Allaha thaalithu thalaahatin, tii laga sheegayay masiixiyaddu noola egyahay annaga. Waxa loo dhutinayaana waa taasoo kale, mana yeelayno. Haa, wajaa'a rabbuka, Ilaahay baa yimid. Ilaahay meeluu ka maqan yahay meeluu yimid midna ma lahan, fii kulli makaan. Horuu noogu sheegayo dadka noocaan u hadla waxa weeye yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wanasuu xada mima dukiruu. Waa kuwii taxriifinayay Qur-aanka maadaama aysan meesha ka tiri karin, macnihiisa leexinayay weeye. Soo ma garan? Mana yeelayno. Waxaanu doonaynaana waa in diinta Islaamka sidii Ilaahay noo siiyey oonu u soo haysanay 1400 oo sano in aanu u sii haysanno ay u socoto ayaanu doonaynaa.
Waanu arkaynaa, madaxweyne, meeshay marayso iminka. Waxaan kuu sheegaynaa waa sida culimmadu ay u sheegtay. Annagu carruurta iyada saddex ilaahay la bari maayo. Ilaahay xaqa lagu caabudaye ahaa, xayun baaqiga ahaa, baaqina ahaa, xaygan ahaabaa u Alla ah. Ma garat? Haddii aanu nahay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ee Qaadiriyaad, khaasatan gobolka Awdal, waa sida laguu sheegay, madaxweyne, dee wasaaradii waxba kaa furfuri mayso. Xilkii loo bandhigay cir iyo dhul iyo bad iyo buuraha si ay diidan baad qaaday, madaxweyne. Xisaabtun adigay ku hor taalla. Marka waxaan ku faraynaa haddii ay jirto dee wasiir Khaliil waanu isgaranaynaa ilaa iyo madaxweynihii kaa horreeyey oo Siinaayo wasiirka u ahaa. Kolba Qaadiriyada way isqabsan jireen, masaajid ku qabsado oo uu kala farabaxo iyo mid ay ku legdamaan unbuu ahaa. Haatanna sidii unbuu wada isagu waxba ka qori mayno. Madaxweynihii waddanka adigaa ah, dadka iyo dalka iyo diinta iyo dunyaduba adiga ayuu Ilaahay wax kaa weydiiyaa. Waxaan u baahanahay inaad warcad ka soo saartid oo idaacadda iyo warbaahinta aad la hadasho, wixii aad ka og tahay ama raalli aad kaga tahay aad sheegto.
Inkasta oo culimo badan ay iga horaysay, anigu qodob keliya ayaan kaga hadlayaa. Madax meel la taabto ka sarraysaa ma jirtee. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha iyaga, waxa weeye dadka isagaa ka mas-uula.
Dalka isagaa ka mas-uula, diinta isagaa ka mas-uula. Haddaannu nahay dad islaama oo islaamnimadaa sheeganayna ay dhab tahay, waxa weeye in ha uu arrintaasi tallaabo ka qaaday isagu, isagay qusaysaa, waana la weydiinay aakhirana. Haddii ubadkayagu lagu lumiyo waxaan diiniyan ahayn, waxaan diin ahayn oo de in diintii waxay noqotay ra'yi, wax qof gacanta ku sameeyey baa laga dhigay. Diintuna ra'yi maahina, waa wax Ilaahay keenay. Ilaahay baa keenay diinta, nebigeennii oo iyaa inoo keenay. Wixii laga soo wariyey qaala Allahu tacaala iyo qaala Allaahu nebiyu, labadaas unbay ahayde. Waxaan kale ee lagu dardaree lahoos dhigdhigay maba garanayna. Baryahan oo dhan bayse soo taraysay, sanadadan oo dhan bayse soo taraysay arrintaasi. Waan iska aamusnayn annagu, wayse soo taraysay dee, maadaama ay ka soo qaraxday halkaa shalay toole. Madaxweyne, adiga ayaa ka mas-uula dalka.
Qodobkan maanta halkan culummada aan isugu nimi haddaannahay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca Qaadiriya, oo qodobka wuxuu yahay radinta manhajkan cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay dhowaan ansixisay. Waxaanu u jeedinaynaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, in manhajkaasi aan loo dhammayn, culummadii waddanka aynu u dhammayn, culummadii muxaqiqiinta ahayd ee Ahlusunna Waljamaaca, ahlu duruqa ahayd, ee marjica lahayd, ee mashaa'ikhda lahayd, ee silsilada lahayd, ee waddankan uu u soo joogay ilaa iyo rasuulkeennii sala Allahu caleyh wasalam, ee dalkan diinta ku faafiyey, ee ahlu duruqa ahayd, ee reference lahayd, ee lahayd sheeqa waxa u sheeqa Sheekh Hebel, sheeqa waxa u sheeqa Sheekh Hebel, sheeqa waxa u sheeqa Sheekh Hebel. Sidaa ayay diinteenna sheekh ku soo socotay. Madaxweyne, culummada diyaarisana culummo referensigaa leh ama marjicaa leh oo ma aha, looma dhamo manhajkan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, manhajkani waa manhaj dhammaan, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, mar hadduu yahay manhaj loogu talagalay dhammaan gobolladii Somaliland, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, manhajkani wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado, wuxuu u baahan yahay khibrad, wuxuu u baahan yahay culummo, wuxuu u baahan yahay deganaan, wuxuu u baahan yahay cid Ilaahay ka cabsanaysa. Waxaan waa diin, madaxweyne, waxaan waa diin laguma fududaan kara. Madaxweyne, qol yar inta lala galo, lix qof intaad dirto, qol yar galaan, diintii Ilaahay u fadhiistaan iyagoonan marjic iyo asal lahayn, madaxweyne, wax la dulqaadan kara maaha. Dalkani, madaxweyne, wuxuu u baahan yahay, Ilaahay aduu mas-uul kaaga dhigay, diintii in laga fakaro. Madaxweyne, looma dhamo manhajkan. Madaxweyne, caruurtayadii saddex ilaah in la baro diyaaru ma nihin. Rasuulkeennii sala Allahu caleyhi wasalam ha dhalashadiisii in la qariyo diyaaru ma nihin. Waddankan diyaaru maaha. Weligii wuxuu u soo joogay madaxweynayaashii kaa horreeyey oo dhan. Waxaa ku cad, madaxweyne, in la weynayn jiray dhalashada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Dastuurka Somaliland bay ku taallaa, madaxweyne, in la weynay dhalashada rasuulka. Dalkan Somaliland wuxuu ku caanamaalay, uu nabaddaa ku helay, uu amnigaa ku helay, oo barwaaqadaa ku helay, oo kala dambeyntaa ku helay, oo maanta qof guriga ka haysta xaaraana uusan jirin, qof walbana guri xalaala uu maanta degan yahay. Waxa weeye culummadii la raacayay ilaa Sheekh Yuusuf Alkawnin oo Barkhadle, culummadii la raacayay, culummadaas ayaa nabaddaa lagu helay iyo barwaaqadaas. Madaxweyne, waddanka culummadii ku soo celi, dastuurkana raac culummada Somaliland. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, culummadaasi culummo manhajkaa looma dhama. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, annagu de madaxweyneheni baa tahay, xurmaad nagu leedahay, laakiin madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, cabashan yara tabaynaa, manhajkaa madaxweyne dib ugu noqo, saxiixiisa ku noqo, ku celi cidda ahlu cilmiga ku celi, ahlu cilmiga ku celi, ahlu muxaqiqiinta ku celi.